Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona la taliya sare oo ka tirsaneed xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iscasishay. La taliyaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Shamse Cabduqaadir Xaaji Daahir, ayaa barteeda Facebook ku qortay qoraal ay ku sheegayso inay iska casishay xilka la talinimo oo ay ka haysay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Anigoo ah Marwe Shamse Cabduqaadir Daahir, ahna la taliyaha sare arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaan halkan ka cadeynayaa inaan si rasmi iskaga casilay xilkii aan ka hayay xafiiska kadib markii aan arkay cadaalad darro baahsan, ku takrifal awoodeed iyo faragelin joogto ah, duudsiinta xuquuqda iyo caburin shaqo oo la xiriirta shaqadii la ii igmaday, iyo beegsi in aan ahay shaqsi kasoo jeeda deegaanada Jubbaland laguna dulmiyey xuquuqdiisii shaqo ee dastuuriga ah, ayay tiri Shamse Cabdiqaadir Xaaji Daahir qoraalka ay barteeda Facebook kusoo qortay. Qoraalkeeda ayay sidoo kale waxay sii raacisay inay u dulqaadan weyday beegsiga sida gaarka ah loogu hayo bulshada dowlad goboleedka Jubbaland oo si sharci darro ah faragelin uga imaaneyso xukuumadda, siday hadalka u dhigtay. Tani waxaa imaaneysaa iyadoo aan weli xal buuxa laga gaarin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Badelkeedii waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka kadib markii ay dowladda Soomaaliya ay ciidamo u daabushay dhinacaasi magaalada Raaskambooni, soona saartay warqad waaran ah oo lagu soo xirayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey waxaa u jiray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland oo ka horyimid tallaabooyinka dowladda federaalk ay u qaaday dhanka nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA oo kaashanaya kuwa kumaandooska Gorgor ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda si waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo isgarabsanaya ayaa howlgallo kula wareegay deegaanada Shaanlow iyo tuulooyin u dhow oo hoostaga, islamarkaana ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada NISA oo la hadlaya warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgallada ay ku dileen xubno isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda. Ha yeeshee sarkaalka ma uusan sheegin inta ay dhan tahay tirada Al-Shabaabka oo ay dileen islamarkaana ay ku qaarijiyeen howlgalkaasi oo ay sheegeen. Waxa uu sidoo kale sheegay sarkaalka NISA u hadlayay in sidoo kale ciidamada iskaashanaya ay burburiyeen saldhigyo ay halkaasi ku lahaayeen kooxda oo dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, sida marka hadalka uu dhigay. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay gobolada ay weli ka socdaan howlgalada lagu doonayo in guud ahaan dalka looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda waxay sheegtay inay sii wadi doonto dagaalada ay kula jirto kooxdan. Xiisad colaadeed ayaa maanta ka taagan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Wararka imaanaya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka jirto xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xiisada u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ayaa si gaar ah uga taagan inta u dhexeysa degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kala tirsan. Labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayaa dhaqdhaqaaqyo hub uruursi xoogan waxa ay ka wadaan nawaaxiga deegaanka Xaalfooley oo dhowaan ay ku dagaalameen labadaasi dhinac. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladu ay tahay mid aada u kacsan, islamarkaana laga cabsi qabo in mar walba ay suuragal tahay inuu qarxo dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka halkaasi ku sugan. Maamulka Hirshabeelle ayaa ku guuldaraystay inuu xal waara ka gaaro colaada u dhexeysa labada beelood oo marar badan kusoo lalaabtay colaadooda, taas oo salka ku haysa lahaanshaha dhuldaaqsimeed ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta labada beelood ayaa dhowaan ku shiray Muqdisho. Waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaada ka dhex taagan Xawaadle iyo Abgaal, mana muuqato wax ka hirgalay baaqyada iyo dadaaladii ay ku doonayeen in dagaalkaasi lagu joojiyo islamarkaana lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada halkaasi ku diriraya. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka 40aad ee wasiirada cadaaladda dalalka Carabta.
Wasiiru dowlaha cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Ilyaas Sheekh Cumar ayaa magaalada Qaahira uga qayb galay shirka 40aad ee wasiirada cadaaladda dalalka Carabta. Shirkan ayaa looga hadlayay ajandayaal ay kamid yihiin ama ay kamid ahaayeen iskaashiga cadaaladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa, argagixisada, ka ganacsiga dadka iyo burcadka internetka. Golaha ayaa kulankooda si gaar ah diiradda ugu saaraya xoojinta arrimaha federaaleynta Soomaaliya iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya. Waxaana la isla gartay in la helo dastuur casri ah oo la jaan qaadaya heerarka caalamiga, islamarkaana ay u adeegaya baahiyaha iyo guud ahaan danaha shacabka Soomaaliyeed. Golaha ayaa si wadajira u taageeray codsiga Soomaaliya, waxaana la isku raacay in Soomaaliya lagu garab istaago dib u habeynta cadaaladda iyo garsoorka iyo fulinta istaraatiijiyadda bahda cadaaladda ee dhowaan ay bahda cadaaladdu sameysatay, taas oo saldhig iyo aas-aas u noqonaysa horumar ballaaran oo Soomaaliya ay ku tillaabsatay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay xubin ku yeelatay guddiga sare ee xarunta Carabta ee sharciga iyo cilmi baarista garsoorka, kaasoo lagu aas-aasay go-aano kasoo baxay shirkii ugu horreeyay wasiirada cadaaladda Carabta ay yeesheen sanadkii 1980kii. Xaruntan ayaa la tilmaamay inay ka shaqeyneyso dejinta sharciyada iyo horumarinta garsoorka, waxaana xubinnimada Soomaaliya ay ka heshay golaha sare oo qeyb weyn ka qaadanaysa horumarinta howlaha cadaaladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, kusoo gabagabeyneyna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.